Waxaa laynagu soo tuuray waxa yidhaha xeer Ciise. Xeer Ciise wuxuu la mid yahay uun garaadadii kusoo lagu soo daayey Laascaanood, wixii naga raaca waa ogeynay. Xeer Ciise lama diidanee, maxaa xeer Ciise ina Geelle mafaalkaa u qabtay talow? Xeerkii muu keena jaamacadda Camuud, muu Hargeysa keeno saaba wey inay isku daawato maaha. Wasiirkii waxaa tegay gudaha, wuula soo shiray odayaashii, waa kii hadlayna waanu heshiinay. Dee maxaa ku heshiisan? Go'aamada ku heshiisan maya waddankeeni oo hadda Jijiga waxa shalay ka dhacay wada arkayse. Qoladii shuftadii Laascaanood fadhiday ee waqooyi beri la baxday ayaa heshiis la soo gashay keedakii shanaad ee Soomaalida. Innaguna hal waxaan ku soo dhaweynaa layahay meeyarkii Jigjiga, waa meesha laynagu soo tashadaba gebigeeduba. Ku yar ayaanu u mahadnaqaynaa. Marintaa kabacdi waxaan leeyahay dhammaan ardayda iyo waalidka iyo macallimiinta iyo marti sharafka waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay jaamacaddan Shifo. Ilaa markii ay bilaabantay kow waan la bilaabay. Ilaahay khayr ha siiyee, raggii bilaabay waxaa ka mid ahaa Doctor Sahal oo hadda Maraykan buu joogaa baa laygu yidhi. Waa kaasoo tacabkiisii wayna ilaa maanta waa inagaa ku nool ee ardayda inoo soo saarayso. Markaa qofkii wax wanaagsan keenaa intuu nool yahay if iyo aakhiraba wuu aayi doonaa. Waxaa ka mid ah isna u ducaynaya ise intii kala dhimatayba Cabdiqaadir Xaashi oo inoo sameeyey howlkan aynu mar kasta ku dabaal degnay, isagana faatixad baynu maraynaa isagii intii hore dhimatayba Ilaahay jadaa ka waraabay. Ardayda waxaan leeyahay dee horta waxaa idugu ku fiican tihiinba reer Shife haddaad tihiin, waxay ku isku koobteen inta fakultiyada samaysan baa isku koobteen. Saasaa jaaniskiinu aad iyo aada ugu fiican yahay. Waalidka waxaan leeyahay, waalidka waan ogahay maanta tacabka soo saarteen idinka galay carruurtaas. Annagu markaanu jaamacadaha ka baxnay ilaa iskuulkii hoose, dee waalidkaygu may bixin jireen, dowladdaa bixin jirtay. Maanta idinkaa bixiyey, waan ogahay. Waxaan Ilaahay ka baqay inay carruurta carruur siciiday noqoto. Waxaanan ka dardaarmayaa inaanay carruurtaasi waalidkood ka nixin oo aanay tahriibin, oo aanay tahriibin. Halkiinaa jooga, halkiinaa Ilaahay ku suga, gurigiina arsaaqadda waxa jecela halkuu isku siinayaa. Walaale, maanta waxa aad iyo aan ugu faraxsanahay waxa weeye, maanta dalkeenu wuxuu uga baahan yahay tacliin iyo caafimaad. Ma jirto adduunka o dhan saas aad waddamada dhan u baahan yihiin. Imaka waxaad arkaysaa wasaarad kasta waxa ka shaqeeya intaasoo qof oo jaamiciina. Haddii maanta aynu wasaaradaha geyn lahayn, gobolladii o dhan geyn lahayn, dadkan maanta Hargeysa ku soo ururay gobollada tegi lahay. 130-kaa maanta ka soo baxay, hadday maanta wasaaraduhu degmooyinka iyo gobolka iyo gobollada dalkao dhan jiraan, markiiba waa la shaqa waa ka heleedeen. Laakiin nasiib darrada inagu dhacday waxa weeye dalkii reer Somaliland Hargeysaynu ka dhignay, Hargeysaa la iskugu yimi. Waxaa arkaysaa wasaarad 1000 qof ka shaqaynayaan, 1000-kaa qof waa 1000-kii qof ee tegi lahaa gobollada. Tamartayna ma ictiraaf bay ku tahay, ma ictiraaf bay ayaa ku xidhnay inaynu geyno wasaaradaheena gobollada iyo degmooyinka. Maanta intaa dadkaas sameeyey ardayda iskuullada iyo jaamacadaha civilka ah, privateka ah iyo cusbitaalada privateka ah, haddii aanay dadkaas inoo kicin maanta dadkeenu meel isku daweeye muu lahayn. Leanna hal cusbitaal soomaynu korin 35-kaa sannadood. Maanta meesha u dhow ee dadkeena lagu soo baaraa waa Addis Ababa. Hal cusbitaal baynu ku tagsan ka weyn, hal cusbitaal oon kaga maaranno dibadda. Hay afarta sharkadood ee lacagtii dalkeena urursaday een waxba inagu soo celini, hal inoomay sameyn cusbitaal wax faa'iida ah. Waxa weeye markaa dadkeenu maanta waynu cashuurinaa.
Waxba ku soo celin maynaa. Cashuurtoodii waxaynu ka dhiganay mushahaar, mushahaar baynu ka dhiganay. Waxba kuma soo celino, waxbarasho ma siino, biyo ma siino, laydh ma siino. Wuxuu waa private aan regulation lahayn baa weliba wey, aan regulation lahayn. Marka waxa weeye, waxaan leenahay dowladda waa in loo fiirsadaa dadka, waa in ummadda loo naxaa. Haddii kale cuqubadeena ayna qaban doonto cuqubadooda. Wasaaradaha hala geeyo gobollada, shaqaalaha hala kala kaxeeyo. Dee waddanku Hargeysa maahe, waynu soo faydnay magaalooyinkii oo dhan. Magaalooyinkii iminka Burco oo dhami Hargeysay joogtaa. Burco magaalada Boorama Ilaahay kharsiiya isku filaato iyo dhulkoodii jooga. Walaalayntaa waxay ii raacaa, maanta nabadda aynu haysanno waa lagu soo duulay, inaguna ma oginba, inaguna ma ogin. Magaaladii Boorame eenu bixinay Daarusalaam berigii wadda nabaddaanu ahayn, maanta waa qasan tahay. Waxaa laynagu soo tuuray waxa yidhaha Xeer Ciise. Xeer Ciise wuxuu la mid yahay uun garaadadii kusoo lagu soo daayey Laascaanood, wixii naga raaca waa ogeynay. Xeer Ciise lama diidanee, maxaa Xeer Ciise ina Geelle mafaalkaa u qabtay talow? Xeerkii muu keena Jaamacadda Camuud, muu Hargeysa keeno? Waxaan leenahay dadkaa walaalaha ah ee wada deganaa gobolkaa Selel iyo Awdal ee iswada dhalay, maanta waxaa la iskugu dirayaa waa arrin siyaasadeed, waa arrin siyaasadeed oo la doonayo lagu sheekaystay bari socoy bari socoye oo waqooyi bari bay la baxeene, Awdalna ha la jaro oo markaa Soomaaliya baalasha laga jaro. Tay nagu socotaa waa taa horta. Innaguna dee mooja inuu falannahay, wax ka hadlayaaba mama jiro. Falka maan aaminsanaan jirine, imika waxba waaban dareema waddankeeni oo hadda Jijiga waxa shalay ka dhacay wada arkayse. Qoladii shuftadii Laascaanoo fadhiday ee waqooyi beri la baxday ayaa heshiis la soo gashay kelikii shanaad ee Soomaalida. Innaguna hal waxaan ku soo dhaweynaa layahay meeyarkii Jigjiga. Waa meesha laynagu soo tashadaba gebigeeduba aan idiga warramaya. Horta saasaynu nahay. Waxaan leenahay dadka reer Awdal, waxaan leenahay dadka Awdal ha loo gurmado, dowladdii hayaana ku eegin. Waa inay dadka labada wadanba iyo labada gobol ee dowlad bay leeyihiin, Somaliland baa weeye. Dee waa in u kala talisaabaa weeye, inay isku daawato ma aha. Wasiirkii waxaa tegay gudaha, wuula soo shiray odayaashii, waa kii hadlayna waanu heshiinay. Dee maxaa ku heshiisan? Go'aamada ku heshiisan maye, go'aamadii male. Markaa meesha waxaa ka soo socda, waxaa la doonayaa ina Geeli wuxuu doonaya inu labadaa beelood isku dhuftaa, kabacda yidhaha waxaan iska moosiyaa fawdada uu qabsadaa Xariirada iyo dhulkaa magaranaysaa ee Selel. Siyaasadda ka dambaysa waa taas. Markaa waxaa leeyahay garbaha la isqabsado. Dadku waxay ku nool yihiin kala qaybsanaanteena. Maanta waxaa la macaaridaa ma jirto. Waa kaasoo waan jecelahay imanka ICU baa samayseen, soo maynu samayn ICU dad soo bartaa. Dalkuna IC buu ku jiraa. Waxaa loo baahanyay dowladda inay ICU ka saartaa loo baahan yahay. Dowladdan hadda IC da ayaa loo baahan yahay, saasay u baahanay. Taa waynu garab galnaa inaynu dalkeenna ICU da ka saarno, waa inu garbaa isqabsanaa baa leenahay. Dee waa saa, waynu garbaa isqabsano. Ilaahay dalkeena dal khayr qaba ka yeelo. Ilaahay mid loo soo hajiro laga tarxiilin haynoo yeelo, laga tarxiibin Ilahay naga yeelo subxaana wa tacaala. Ilaahay kuwaa dulmka inoo wada dulmkaa ku celiyo. Nin aan dowlad aan jirin, dowlad aan jirin oo magaalo qura aan xukumin ayaa meel kasta isbaara inoo dhigatay, isbaaro ilaa hawadii bay inoo dhigateen. Haddana dadkeynii basinjariskeeni imanayey ayay isbaara u dhigteen, $60 keena yidhahdeen, haddii kale diyaaradda raaci maysaane. Hadda waa dowlad aan jirin, dowlad aan jirin ayaa maanta meel kasta inaga soo xidhay. Marka waa inaan toosnaa, madaxa kor u qaadnaa, aan cadowga shisheeya iska elinaa, dhexdeena isa saamaxnaa. Maanta waxaynu hal faamili baynu, qoys baynu nahay. Qoyska Ilaahay qoyska hoggaan wanaagsan ha inoo keeno. Ilaahay dalkeena dal khayr ka qabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka Guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka faibarka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.